Dowladaha xuduudka ku wadaaga Badda Cas ayaa saxeexday heshiis iskaashi oo ay yeelanayaan. Wadamadan ku yaala Badda Cas ayaa heshiiskan ku saxeexday dalka Sacuudi Carabiya. Wasiirada amuuraha dibadda ee dalalka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya, Jabuuti, Eritrea, Yemen, Jordan iyo Masar ayaa heshiiskani markaa saxeexan kadib waxay kulan la qaateen boqorka dalka Sacuudiga. Boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan, ayaa waxa uu ku bogaadiyey yegleelidda golahan cusub ee ay ku midoobeen wadamadani bahwadaagta kuwa Badda Cas. Xukuumadda Somaliland oo iyadu hore ugu gacan saydhay golahan cusub ee ay aasaaseen wadamadan bahwadaagta kuwa Badda Cas ayaa iyadu mar labaad arrintani ka hadasha, waxaana sheegtay inay ka taagan tahay mowqifkeedii hore. Xukuumaddu waxay ku gacan saydhay xulufeysiga ay gaadheen wadamadani, waxaana sheegtay inaan wax wada shaqeyna kala yeelin dhinacyada iskaashiga siyaasadda, barnaamijyada iyo dhaqdhaqaaqyada kale ay sameyn doonaan xulufeysigan cusubi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay cidna kala tashan xuduudaheeda badeed ay la leedahay wadamadani. Somaliland waxay sheegtay in mar walba ay ilaaliso nabadgelyada xuduudaheeda badeed ay la wadaagto wadamada ku yaala Badda Cas. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda amuuraha dibadda Somaliland ayaa lagu yidhi: Somaliland way aqoonsan tahay muhiimad Badda Cas ay leedahay dhanka nabadda iyo amniga ee gobolka, waxayna mabda ahaan soo dhaweynaysaa horumarka iyo difaacidda biyahanba, maxaa yeelay madax banaanida Somaliland waxay go'aaminaysaa ilaalinta nabadgelyada xuduudaha badda Somaliland oo dhan 850 kilomitir, taasi oo ka difaacaysa cid kasta oo dhib isku dayda inay ka geysato, haddii ay ahaato burcadbadeed iyo argagixisaba. Waanu aaminsanahay in ilaalinta amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed biyahooda ay mas-uul ka yihiin dhammaan wadamada wadaaga biyo xeebeedkan dheer. Si kastaba hatee, Somaliland ma aqoonsanayso, ayaa mar labaad lagu yidhi war-saxaafadeedkan, samaynta wax ayna ku midaysnayn dalalka danwadaagta ku ah biyahan. Somaliland waxay ku rajo weyntahay in la helo wada shaqeyn loo midaysan yahay oo lagaga wada shaqeeya arrimaha amniga iyadoo aan la faragelin madax banaanideeda. Waxaana lagu yidhi waxay sii wadi doontaa sii xoojinta xuduudaha ee dhanka nabadda, xasiloonida iyo horumarka oo dhammaantood ay kala shaqeyn doonto daneeyaasha arrimahani. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi waa in danaha khuseeya arrimaha loo qaybsadaa si siman in loo helo faa'iidadeeda. Somaliland ayaa kasoo horjeedsatay iskaashigan cusub oo ay yeesheen wadamada Soomaaliya, Sacuudi Carabiya, Jabuuti, Eritrea, Yemen iyo Jordan iyo Masar. Sidoo kale waxay u gudbin doonaan dowladahani iskaashigooda cusub ee fadhiga kulanka Qaramada Midoobay ee ugu horeeya. Luqmaan Maxamed Saalax, Bulsha TV.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.